Dhegeystayaal, waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkii habeen walbo Sabtiya hadaha iyo kale aad nooga barateen ee Martida Mikrofoonka. Waa kan Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo nala socodsiiya.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Martida Mikrofoonka. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanan ka waraysanayaa qorshaha iyo shirarka wadatashi ee ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee la doonaya in lagu dhiso maamul goboleed loo sameeyo gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, mudane Aadan Madoobe, kusoo dhowow barnaamijka Martida Mikrofoonka ee idaacadda VOA da.
Waa mahadsan tahay.
Marka ugu horreysa waxaan doonayaa bal inaad si kooban iigu sheegtid halka ay marayaan wadatashiyada iyo qorshaha ka socda magaalada Baydhabo ee la damacsanayay in lagu dhiso maamul goboleed goboladaasi Koonfur Galbeed ay yeeshaan.
Aadaad umahadsan tahay. Arrintii maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel fiican bay mareysaa. Muddo badan bay arrintii soo socotay. Arrintana waxaa abaabulay runtii rabitaanka shacabka deegaanadaas lixda gobol degan iyay ka timid. Odayaasha dhaqanka iyo waxaa bilaabay bulshada deegaanada degan ayaa bilaabay, hataa siyaasiyiinta ma abaabulin barnaamijka marka hore. Marka hadda meel fiican bay mareysaa. Darada ugu dambeysay waxaa maaragtay ay dhamaysteen markii loo gudbay oo feeskii labaad shirka uu u gudbay, waxay maaragtay isla afgarteen lixda gobol man shan xubnood oo laga keenay oo maaragtay iyo lix qofood oo ayaga mudnaasho lagu siiyey inay doortaan guddi steering committee la yidhaahdo oo uu hogaamiyo shirka. Guddigaas oo muddadiis ku ekaan doonto markay magacaabaan guddi doorasho.
Marka wakti cayiman miyaa jira oo aad filaysaan in si rasmiya loogu dhawaaqo?
Waxay ku xidhan tahay keliya oo la sugayaa in maaragtay dastuurka la ansaxiyo. Dastuurka plenaryga laga ansaxinayo, ergada ayaa ansaxinaysa dastuurka. Markii la ansaxiyo, waxay leeyihiin muddada waa lasoo koobaya. Markii hore intii dadka la sugahayay oo wadatashigai dheeraa lagu jirayba muddo badan maaragtay arrinta ayaa la sugahayay. Hadda marka waxaan umalaynayaa adiga bishaan hadda aan ku jirno January, bisha kale naga horeyso Febraayo ama Maarso horaanteeda shirkaas inuu gebagaboobo oo dawlad goboleedka la dhiso iyo hadda lagu rajo weyn yahay haddii aan leedno.
Waa tahay, Aadan Madoobe, sidaan la soconno madaxweynaha Soomaaliyana wuu ka hadlay shirarkan iyo qorshaha Baydhabo ka socda. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhuna waxaad moodaa in mowqifkoodu yahay mid ay ku taageersan yihiin oo keliya qorshaha saddexda gobol ee lixdan gobol aanay iyagu ogolayn. Marka sideed u wajahaysaan?
Arrintaas ma dadka shirkaas wada oo shacbiga deegaanadaas degan hore ay ugu hadleen arrintii Addis Ababa oo heshiiskii maaragtay meeshaas lagu soo gaaray oo yacni dadka shirka Baydhabo ka waday oo gogashiisa meesha taalayna ka biidiideen, maadaama magacii dawladda lagu soo galay, taas hoogaha weli inay ixtiraamayaan ayaa madaxda dawladda laga dareemaya. Laakiin waana ujeedaan arrinta hadda loo fadhiyo Baydhabo inay dastuurkana waafaqsan tahay oo shirka Addis Ababa magaagii lagu soo gaarayna aan waafaqsanayn dastuurka, sababtoo ah dastuurka kumeel gaarka wuxuu qorayaa dowlad goboleed waxaa noqonayaa laba gobol iyo wixii ka badan oo isku raacaya rabitaankooda deegaanada shacbiga degan ayaga xur u yihiin. Marka sidaa daraaddeed dalku wuxuu ku dhaqan yahay oo maaragtay ummadda kala hegaya waa dastuurka. Dastuurkii maadaama uu leeyahay rabitaanka shacabka uu leeyahay, arrintan ay ka timid rabitaanka shacabka. Maantana lixda gobol dadkooda ay maaragtay meesha wada fadhiyaan oo hataa inta harsan la leeyahay aayaheen aan ka tashano, maaragtay qofkii talaba kule deegaanadan ha yimaado laleeyahay, taasa muctamadka noqonaysaa. Marka waxaan yani aan isleenahay dawladda markay aragto yani nidaamka meesha ka socdo, madaxda in dhammaantood ay taageeri doonaan, waana lagu casuumiyey weliba inay tagaan madaxweynaha iyo dhammaan dawladda inay meesha tagtan dadku way ku casuumeen.
Laakiin diidmada madaxweynaha iyo dowladda kasokow, Aadan, miyaanad la socon in goboladan Jubbooyinkana uu maamul ka jiro oo iminka dowladduna ay maamulkaasi, inkastuu ku meel gaar yahay, ay aqoonsan tahay? Sideed doonaysaan inaad isku waafajisaan marka Jubbooyin baa dhisan maamul la yidhaahdo oo saddex gobola, Idinkuna lix gobol baad doonaysaan inaad ku dhawaaqda. Sidee doonaysaan in la isku waafajiyo marka?
Waa la iswaafajinayaa, waa la iswaafaqaysaa. Horta maamulka ma dhisna. Jubbooyin waxa la yidhahdo oo maamul ka dhisan yahay ma jiro. Waa la rabay in la dhiso ayaa la rabay. Jubbada dhexe dhammaanteed Shabaaba haystaa, Jubbada hoosna qiib yaray dawladda iyo ciidamada AMISOM ka joogaan. Wax maamul aho hadda deegaankaas ka dhisan malaa, laakiin waa la rabay. Maadaama la rabay, haddana Baydhabo, Kismaayo waa og tahay, waa la isku dilay. Dadkii magaalada ka qaxay oo deegaanka dadkii lahaa qaar banaankay joogaan. Dib u heshiisin ayaa hadda arrintan koow ka ah. Markii hadda dastuurka la ansaxinayo, dib u heshiisiina waa ku hoos jirtaa. Dib u heshiisintaasa waxaan rabnaa hadda dadkii isku dilay Kismaayo inay yimaadaan Baydhabo oo dib u heshiisintaas ka faa'iidaystaan. Taladana waa loo dhan yahay inay maaragtay ayagana qofna ka maqnaanin. Xataa qofkii tale kala rabo ama inuu gobol asiga gaar u maamuso yacni rabo, waxaa loo baahay inuu meesha ku jeediyo wuxu uu ku mateystay, in taladaas asiga la gaar noqdona dadka ku qanciyo ayaa looga baahan yahay. Dadkii deegaanka deganaa boqolkiiba maanta waxaan ku dhihi karaa 99 meeshay joogaan. Inta harsan waxaan leenahay yaa inay kusoo biiraan.
Aadan, laakiin adigu haddaad aaminsan tahay in gobollada Jubbooyinka aanay maamul ka jirin, waad og tahay Axmed Madoobena inuu Kismaayo joogo, maamulkii Jubbaland sanadkii lasoo dhaafoo dhan uu dadaal ugu jiray, ugu dambeyntii isagiiyo dowladdu isafgarteen, maamulku meelgaaro meesha uu ka dhisan yahay, saddexdaa gobol ku magacaaban yahay oo dalalka IGAD ay ku og yihiin. Marka adigu ma waxaad leedahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan, annaga waxaan doonaynaa inaan lix gobol samayno oo lixdaasi gobol baa noo shaqaynaya?
Annaga horta IGAD warkeeda waa soo dhaweynaya, waa ogolnahay. IGAD maslaxadda ummadeena yay gacan ugu siinaysaa. Taasaan aaminsanahay in shacbiga Soomaaliyeed yacni dhibaatada badan gaartay inay u gargaarayaan walaalahooda ay garab taagan yihiin aan aaminsanahay. Barnaamijkaas runtii dadaa abaabuley, waa soo dadaaleen, waa soo dadaaleen, laakiin markii dambe sidii la rabay kuma dhamaan. Marka hadda waxaa la rabaa wax maaragtay gadaalkooda la isku dilaynin oo maaragtay yani khaatamahumo ku dhamaanaynin oo raali lagu wada yahay in la dhiso oo gobasha loo fadhiya. Anigu taasaan taageersanahay. Walaalahan IGAD waxaan leenahay taageera barnaamijkan maanta gogasha la fadhiyay oo cidna wax laga boobaynin oo la leeyahay kaalaya aan tashan, oo la leeyahay kaalaya aan tashan, oo qofkii diidan asigaa wax kale meel ku og ama dawladii maaragtay taageeri waayo, walaalihii isu yeertay oo gogol fadsaday oo aan wada hadalno, dhibaato waan ka daalnay le qofkii markaas yani waxyaalo gaara abuurahayo asigaa maaragtay aniga isleeyahay asiga maaragtay arrintiisa wax ku jiraan. Marka ama IGAD ha noqoto ama international community ha noqoto ama dawladda Soomaaliya ha noqoto, gogashaas aan wax lagu boobaynin oo la leeyahay waxbaa naga xalaabay aan isasaxno oo aan maamul samaysan oo la leeyahay, aniga taas in la ayido ayaa ila toosan.
Qorshahan lixda gobol ka sokow diidmada dhinaca madaxweynaha iyo Jubbaland oo dhinacaa taagan, waxaa kaloo sii dheer in qorshahan ay ku kala qaybsan yihiin dadkan gobolka degan ee Baay iyo Bakool ka soo jeeda. Waxaa jira in guddoomiyihii hore Shariif Xasan uu isaguna qorshe saddex gobolo wado magaaladii Baydhabo. Waxaa la sheegaya xitaa in guddoonkii gobolku ay ku kala qaybsan yihiin oo guddoomiyihiina taageersanayay lixdan gobol, guddoomiye ku-xigeenkiisa oo ciidan watana uu meesha joogo, uu saddexda gobol wato. Marka in dowladdii laga hadlayo, in Jubbaland laga hadlo, waxaaba ka sii daran in dhexdiina ku kala qaybsantihiin. Sideed wax u wadaan, Aadan Madoobe, idinku?
Arrintaas haddaad i weydiisay, walaalkay, ma jirto. Dad ciidan wato ama guddoomiye ku-xigeenka ciidan wata meel fadhiya iyo waxaas ma jiraan. Horta fanaan weriyaasha waxaan ka codsanayaa wax aan jirin oo maaragtay dhibaato ah inay idaacadaha ka shaacinin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka daashay wax aan jirin inay u abuuraan weriyaasha. Taas horta waa idinka waaninaya. Ma jirto Baydhabo wax khilaafa kama jiraan. Waa run, dad markii hore ra'yigaas barnaamijyadii aan la sheegahay oo had maaragtay intii la isku dayey oo shaqeyn waayey, dad rabitaan arrintaas ogoo la toosnaydi way jiraan. Ayaga naftarkooda markay arkeen Baydhabo siday u socoto, ummadii lixda gobol markay wada yimaadeen oo arkeen dadaad arrintaas ku taagan oo hadda ilaa waa ilaa saasaa la yeelaya ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa shirka Baydhabo khilaaf maanta kuma socdo, cid diidana ma jirto. Qofkii hoogaha maaragtay arrintan hadda aad sheegtay oo ama dawlad xaggeeda kasoo yeertay hoogahoo dhigaxa u raariyeen waa qanaceen.
Marka maxaad ka yeelaysaan markaa Shariif Xasan iyo qorshihiisa saddexda gobol?
Waxaan aaminsanahay in maaragtay hadda barnaamijkan ay taageerayaan oo ayagana dhinacooda kasoo galayaan. Maahayn hadda barnaamijkan hadda in la abuuri karo oo dadkaas oo dhan rabitaankooda aniga ka hor imaanaya. Dadkaas hayaan waa dad waxgarad ah.
Markii hore haddii taas la fududayday, waxay arkeen lixdii gobol dadkooda oo meesha fadhiyo. Marka wax dhibaato ah oo dhinacaas ka jira ma jiraan, walaalkay, haddaan ku cad.
Waa tahay. Marka fikirkan iminkaad wadaane lixda gobol, idinku yaad isku hadlaynaysaan? Guddoomiyaha baarlamaanku deegaanadaasu ka soo jeedaa, ma guddoomiyaha baarlamaankaad isku hadlaynaysaan, ma cid kalead isku hadlaynaysaan? Bal ii faahfaahi.
Horta walaalkay, yaad isku hadlaynaysay naftarkeeda su-aal fiican ma aha. Annaga ummad islaama baan nahay oo deegaankan Ilaahay waafajiyo meesha degan. Ilaaha baan tala saarnay, Ilaah baan isku hadlaynana, Ilaahaan tala saaranay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda maamulada dhisan waad og tahay. Puntland markii la dhisahayay dadka deegaanka tashaday, Soomaaliya markii la dhisahayay dadka deegaanka tashaday, dadkaa mid ayagaa tashaday oo isku tashaday. Dawladda Soomaaliyeedna waa ka mid yihiin. Guddoomiyahan waa runta, deegaankana waa kasoo jeedaa. Shirkana waaba kii tagay oo isagoo wufuud culus la socoto meesha tagay oo shirkan maaragtay soo ayiday oo feeskii koowaad markii dambe ayiday oo maaragtay meesha tagay buu ahaa. Marka waxaan ku caddaynayaa annaga amase ummadaas oo deegaanadaas degan oo barnaamijkaas wadato, walaalahooda Soomaalina waa isku hadlaynayaan, caalamkan waa isku hadlaynayaan. Taladooda ugu weyn Ilaaha bay tala saarteen, ayagana waa isku kalsoon yihiin. Wax dhibaato ay ka shakiisiin ma jiraan, maadaama ayaga dulmi iyo in dad la xaqiro, dad la boobo qorshadooda ku jirin. Maba islaha wax dhibaato idinku soo socdo, maba islaha. Ilaahay tawfiiqdaba idin waafajiyey, wixiina dhistaa saasay ku fikirayaan.
Waa tahay. Magaalada Baydhabo waxaa jooga ciidamo AMISOM iyo ciidamada Etoobiya. Markay noqoto mowqif ahaan qorshahan lixda gobol, AMISOM iyo Etoobiya maxay tahay taageeradaad ka haysataan?
AMISOM iyo Etoobiya waana wada taageersan yihiin, waana ka hadleen. Wax dhibaato ah oo ka taagan ma laha inay dadka ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu daalay oo runtii sidii loo caawinahayay muddadan aada u fogaatay, waana ka hadleen. Afhayeenka AMISOM waa ka hadlay, Etoobiya way joogtaa, dhammaantooda waa ku faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo aayahooda ka tashanayo oo wax samaysanayo. Runtii aad ay ugu faraxsan yihiin, wax dhibaato ana kama taagna.
Maxaad fili kartaa oo aad isleedihiin mar haddii aad qorshihii iyo wadatashiyadii wadataan, maxaad isleedihiin casharo waad ka baranteen murankii dowladda Soomaaliya iyo maamulkii magaalada Kismaayo ka jiray ee sanadka soo qaatay ee ugu dambeyn xitaa keentay in dadku isku laayeen? Idinku maxaa casharood ka barateen bay kula tahay murankii dowladda iyo Jubbaland?
Runtii annagu murankaas iyo horta mid u dhow naguma jiro. Mana islihin in murankaas camal meeshaas hadda ka bilaabanahayo, hadda kadib ka bilaaban doono isma lihin. Dawladdana maaragtay markii koowa la furaayey oo shirkaas la aas-aasayey, waxaan kuu sheegayaa odayaashii dhaqanka iyo nimankii siyaasiyiintii arrintaas waday, kow waxay u tageen dawladda ay u tageen, dawladda go ahead bay ka heleen, wasaaradda arrimaha gudaha warqad u qortay, saasa kowdiiba lagu furay. Xaqiiqdii markaan kuu sheego, haddana maaha wax dawladda Soomaaliya lagu mucaaradayo meesha ma yaalaan. Marka keliya kala soo jeedin waa iska jirtaa, tan amay ka fududahay, tan amay ka fududahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax dawladda Soomaaliyeed ama dhibaato ugu imaanayso ama looga soo horjeedo ama ayada maaragtay wixii Kismaayo mas-uuliintii markay tageen dhibaatadii ay kala kulmi jireen camal meeshaas ma taalo. Waa meel dawladda lagu soo dhaweynayo, waa meel dawladda ka talinayso, waa meel maaragtay awaamiirteeda loogu hoggaansan yahay. Laakiin taladan tana xoogo ku haboon iyo tana ku haboon waa iska dhici kartaa. Taasi hadda waxaan is leenahay waa la isqancin doonaa, waana laga wada qiibgali doonaa haddii aan leedno.
Adigu markaa ma waxaad ka mid noqonaysaa musharaxiinta madaxweynaha ka noqonaya maamulkan lixda goboleed soo wadaan?
Markii la gaaro yaan arrintaas toos ugu jawaabi karaa insha Allahu. Aniga maaragtay waana la i dooran karaa, waana sharxi karaa, laakiin waxaan aniga hadda maaragtay aan la gaarin oo weli muddadeeda dhaman tahay, hadda kama hordhacayo. Waan runtii waan isleeyahay haddii aan maaragtay la ii doortan qof waayo arag ah oo arrimaha maaragtay Soomaalida deegaanadaas degan arrimahoodii wax ka qaban karo oo suu keeni kara inaan ahay waa ku kalsoonahay. Laakiin arrintaas weli lama gaarin, hadda kama jawaabayo. Markii barnaamijka gaar noqdo aan jawaabtaas bixin doonaa insha Allah.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, Shariif Xasanna dhinaciisa dadaal buu ugu jiraa, isagoo markaasi aad moodo inay isku xiran yihiin dowladda, uu doonaya inuu saddex gobol isaguna meeshuu uga dhawaaqi karaba uga dhawaaqo. Haddii markaasi taasi ay dhacdo, soo lama odhan karo meeshaasi laba maamul oo isdiidan baa ka soo baxaya?
Taas barnaamij oo aan hadda adiga unba afkaagaan ka maqlayaa, waxa laba isgarab socodna meeshaas ma jiraan. Taas haddii qof barnaamijkaas wax ka qaba uu jiro, annagaa wada hadlayna, waa laga wada hadlaya oo waa la isqancina maahayna. Yacni wax laba group isgarab socoto oo yacni ama isdagaalahayo meeshaas kamana jiraan, waxaan maqlnayna maaha weli.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Okay, adigaa mudan.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenii Martida Mikrofoonka oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ka tirsan baarlamaanka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.